Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada kadib dooda ka dhashay qaabkii loo maamulay doorashadii aqalka sare. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa isku raacay inay kulan Muqdisho iskugu yimaadaan Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bishan Agoosto, kaas oo diiradda lagu saari doono u diyaargarooba doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowlad goboleedyada ku booriyey in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si loogu baaqsado dibdhac loona dhooro jadwalka doorashooyinka. Kulankan ay wadeesheen madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan xarumaha dowlad goboleedyada ay ka dhacday doorashooyinka aqalka sare, waxaana maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay soo gebagabeeyeen doorashada aqalka sare, halka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay ku harsan yihiin qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada aqalka sare. Maamulka Hirshabelle ayaa weli wax doorasho qaban, iyadoona intooda badan dowlad goboleedyada dalka ay ka dhacday doorashada aqalka sare. Shirkan ay iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu go'aamin doono qaabka ay u dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Kooxda Daalibaan ayaa si buuxda ula wareegtay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan, iyadoo madaxweyne Ashraf Ghanina uu wadankaasi ka baxsaday. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo isha ku hayay ayaa ka waramay.
Dhul doog ah, daaro dhaadheer iyo diyaarado dul heehaabaya mooye ma arkaysid meel ay dad joogaan. Meelaha qaar waxaa lagu arkayaa dagaalyahanada ururka Taalibaan oo qoryahooda garwaxsan, waxaana afarta jaha ee waddooyinka magaalada Kaabul u kala jihaystay dadkii ku noolaa magaalada. In ka badan 44,000 oo dad ah ayaa jooga dibadda magaalada Kaabuul, kuwaas oo weheshinaya askarta caalamiga ah ee kasii baxaysa waddanka Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in wada hadallo aad u xasaasi ah ay ka soconayaan gudaha magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Cabdallah Cabdallah oo ah dadka ugu muhiimsan ee ka mid ahaa taliskii madaxweyne Ashraf Afghani ayaa ku sugan gudaha magaalada Kaabul, waxaana gudaha haatan kulamo muhiima ay ugu soconayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Saacadaha soo aadan waxaa qorshuhu uu yahay, haddii aan wax kale isbedelin, in dowlad ku meel gaar ah oo deg deg ah looga dhawaaqo waddanka Afghanistan. Ilo ku dhow dhow Cabdallah Cabdallah oo ah madaxa golaha amniga ee waddanka Afghanistan ayaa laga soo xigtay in madaxweynihii dalkaasi Master Ashraf Afghani uu u baxsaday dhinaca dalka Tajikistan. Ilwareedyo ilaa iyo haatan aan si dhab ah loo xaqiijinan waxa ay tebinayaan in madaxweynuhu uusan dalka ka bixin, balse uu joogo safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Kaabuul. Doctor Xuseen Yuunus Xasan oo ka mid ah shaqaalaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa islamarkaana jooga magaalada Kaabul ayay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kaabuul.
Magaalada Kaabul saaka waa ay degan tahay. Xalay waxay ahayd yani habeen aada u dheer. Dadka waxa ay ku seexdeen hubanti la'aan, walaaci iyo baqdintii weliba ay jiraan. Garoonka diyaaradaha oo ah halka keliya u furnayd inay dalka kaga baxaan, shaqadii waa laga joojiyey diyaaradaha madaniga ah. Marka maanta waxaa la filayaa isbedeladu halkii inay kasii socdaan oo, maxaan ku idhahdaa, in la iclaamiyo dowlad islaami ah oo markaa ay Taalibaanku ay madax ka yihiin. Dadku waxay la yaabeen qaabkii madaxweynaha waddanka uu kaga baxay, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey dowladda. Arrintaasi waxa ay niyad xumo iyo filanwo ay ku noqotay xitaa qaar ka mid ah wasiiradiisa. Madaxweynaha waxa uu tegey waddanka Tajikistan oo deris la ah dalka Afghanistan, halkaasi ayuuna kaga dhawaaqay iscasilaadiisa. Marka, maxaan ku idhahdaa, xubna ka mid ah dowladda madaxweyne Ashraf Ghani, madaxweynihii hore, arrintaasi aad bay u dhaleeceeyeen. Waxay ahayd, bay yidhahdeen, in yani uu ogolaado wada hadal, iyagoo markaasi uu yani ku tilmaamaya madaxweyne Ashraf Ghani inuu ahaa qofkii ay ka socon weyday heshiis.
Hadal lala galo Taalibaan oo awoodda lagula qaybsado, loogana hortago inay xaaladdu ay soo gaadho meesha maanta ay taagan tahay. Marka taasi waa dhanka siyaasadda. Walaaca kale ee meesha ka jira waxa weeyaan dadkii oo aan dalka ka bixi karin, islamarkaana aanay doonayn inay dalka sii joogaan, meel u furan oo ay kaga baxaan aana jirin, maadaama xuduudihii oo dhan la xidhay, madaarka oo ah meesha keliya ay ka bixi lahaayeenna diyaaradii madaniga laga joojiyey, islamarkaana la garanayn xaaladdu waxay noqon doonto.
Sawiro laga soo qaaday magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan ayaa muujinaya dad aad u fara badan oo ku xoomay baanka dhexe ee waddanka Afghanistan si halkaasi ugala baxaan lacagaha u yaalla bangiga. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya caasimadda waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul uu yahay ama haatan uu yahay mid aad u mashquul badan. Diyaaradaha reer galbeedka iyo militariga Maraykanka ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn u adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul. Hogaamiyaha ugu sarreeya dagaalyahanada ururka Taalibaan ayaa la qorshaynayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro xarunta dalka Afghanistan ee Kaabuul. Tajikistan, Uzbekistan, Bakistan iyo Iiraan ayaa gebi ahaanba albaabada u laabay xuduuddii ay la lahaayeen waddanka Afghanistan. Xukuumadda waddanka Ruushka ayaa ku baaqday kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Afghanistan. Kumanaan kun oo reer Afghanistan ah ayaana u kala qaxay dalalka deriska la ah waddanka Afghanistan. Taliyaha sirdoonka maamulka markaasi madaxweyne Ashraf Afghani iyo sidoo kaleeto sirdoonka dhinaca ururka Taalibaan ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi ay kulan muhiim ay ku yeesheen si dowlad ku meel gaar ah oo loo dhan yahay u yeelato waddanka Afghanistan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay ku baaqaysaa in kulan deg deg ah laga yeesho xaaladda dalka Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay ayaa isaguna waxa uu sheegay in Taalibaaniyiintu ugu baaqayo in xaalka ay dejiyaan. Amaal.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aada buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee kooxda Daalibaan ay si buuxda ugula wareegeen magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan. Saraakiisha Galmudug ayaa ka hadlay deegaan hoostaga Cadaado oo ay la wareegeen Al-Shabaab, waxayna sheegeen sidoo kale inay diyaariyeen ciidamo ka saara deegaanka Cadda Kibir la yiraahda ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ayaa ka hadlay la waritaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Cada Kibir oo wax ka yar 60 kilomitir u jira degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamuud Kheyre ayaa ka warbaxshay sida Al-Shabaab ugu suurta gashay la wareegitaanka deegaankan iyo halka ay ku dambeeyeen ciidamada ku sugnaa deegaankaasi.
Cadakibir iyo deegaanka Ardo iyo culeysyada hadda ka jira iyo midii ka dhacday 12-kii bisha intaba waa wax argagixisada xaggeeda ka imaanaya oo culayska iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka deegaanka wax dhaafsan ma ahan, oo ay ku diidan yihiin dowladnimada iyo nolosha bini aadamka ama dadka muslimiinta oo meesha degan ee Soomaaliyeed ama reer Galmudug. Maya, Filistiin hadda ciidamada daraawiishtu si toosa ay ugu lahaayeen Cadakibir iyo deegaanada Shabaabku la wareegay hadda oo naloo mataqaanaa warbixinadeeda aan helayno ma jirin, laakiin way jireen ciidamo daraawiisha oo meelaha taga iyo rug booliis oo ku taalla oo laga xukumo Cadaado. Waxaa jira oo kaleeto ciidamo deegaanka oo is-abaabul ku joogay oo hadda ka hor ay dhowr mar kusoo weerareen, dadna uga dileen. Waxaan aaminsanahay inay tahay kow cadaawadda guud oo ay u qabaan deegaanada, dadka Soomaaliyeed, dowladnimada, nolosha oo intaa ay ku lugoynayaan kuna dhibaataynayaan.
Waxaa sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug uu sheegay in hadda ay diyaareen ciidamo doonaya in mar kale ay la wareegaan deegaanka, islamarkaasna hadda ay ku sugeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaan hoos yimaada degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud.
Markay ogaadeen ciidamada daraawiishta iyo ciidamada kaabaya ee dowladda dhexe inay u diyaargaraysan yihiin, dibna ugu laabanayaan deegaankaas ama deegaanada ka shisheeya intaba, waana lagu wajahaya insha Allahu tacaala. Dagaalkuna waa noo bilowday. Haddii xilliyada qaar u hayeen ayagu mataqaanaa steerinka dagaalka oo ay hadba meeshii ay doonaan inay dhuumaalaysi ama ku rafo ka dhaqaaq ama weerar ku qaadaan ay sidaa fikirkoodu ahaa, hadda wixii ka dambeeya dagaalka annaga ayaa hagi doona.
La wareegitaanka deegaankan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug sheegay inay Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku joojiyaan howlgalka iska kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna Al-Shabaab deegaano badan lagala wareegay.
Waxay tahay keliya isku day shacabka lagu argagax gelinayo ama dadka aan fahamsanayn Istaraatiijiyadda ciidanka, dad badan oo shaqooyinka iyo barnaamijka meesha ka jira ama cadowga sidii loola dagaalami lahaa shaqadoodu aysan hadda ahayn inay gacmaha kula jiraan, laakiin si kastoy tahay muhiimiyaddu waxay tahay priority-gu uu yahay lambar kow noo ah cadowgan argagixisada ah sidaan deegaanka iyo shacabka uga dulqaadi lahayn. Waa waajibna saaran dagaalka Mudugna boosiishinada uu joogo inuu hore uga dhaqaaqo, midka ay dhabarjabinada iyo dhuumaalaysiga wadooyinka Galguduuda Cadakibir eriyadeeda ku soo galeenna loo eedsii lahaa. Hadda ayaan arrinteeda ku jirnaa, wayna insha Allahu tacaala midii ugu dambaysay ayay noqonaysaa. Damaaciska ay ku samaynayaan deegaanada nabadda ahaa wuxuu dedejinayaa dhimashadooda, waxay soo dedejinaysaa ama ay horseed u noqon doontaa geerida Shabaab in ay weeraro ku soo qaadaan deegaanada nabadda ah ee dadka shacabka ah Soomaaliyeed ku nool yihiin ee reer Galmudug, ama Cadaada ha u dhawaato ama Dhuusamareeb ha u dhawaato ama Gaalkacyo ama deegaanka Mudug qaybihiisa bari iyo Galguduud bari intaba ha ahaato. Wax kasta tillaabo kastoy qaadaan waxay kusii kordhi doontaa in ay dib uga shallaayaan.
Wax ka yar 42 saac ayay mar labaad Al-Shabaab u suurta gashay la wareegitaanka deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan daraawiishta iyo dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka. Ciidamada ku sugnaa deegaankaasi ayaa haddan ku sugan meel aan sidaas uga fogaan deegaanka, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay mar kale ay la wareegaan deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waxaa maanta lagu wadaa in midowda musharaxiinta mucaaradku ay warmurtiyeed ka soo saaraan shirkii maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa la filayaa in maanta ay kulamo la qaataan madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa shirka looga hadlayay arrimo la xiriira doorashada xubnaha aqalka sare ee dhowaan qaar ka mida ay ka dhaceen dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo lagu dhaliilay inay ahaayeen xulasho halkii doorasho ay ka dhici lahayd. Gobolka Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, Hirshabeelle ayaa digniin u dirtay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN ee Shabeellada Dhexe, ayaa soo waramay.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa digniin u diray dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, kuwaasoo uga digay in ay foojignaan dheeraad ka galaan fatahaadda webiga Shabeelle, xilli webiga Shabeelle biyo aad u sareeyo uu wado, taasoo uu sheegay in cabsi weyn laga qabo in ay saameyn ku yeelato dadka degan hareeraha webiga. Wasiir Ceymoy ayaa sheegay in haatan khatartan kasoo foolle webiga Shabeelle ay tahay mid aada u sarreyso, inta badanna maamulka Hirshabelle aysan wax ka qaban karin, balse ay u baahan yihiin in hay-ada caalami ah iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan ka siiso.
Tuulooyinkana waxaan leenahay foorjignaantada dheeraadka ka dhigaano, habeen iyo maalinba ha soo jeedaano, dhindhahooda maanta si xowli ah ha u fiirfiiriyaano, maxaa yeelay sidaan oo kale wax laga soo kabsan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax la maqli kara ma aha. Ummaddii laftigeeda mar weliba haddii la yidhahdo de fatahaad, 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 laftigeedu waa waxa oo dhan waa laga moraal jawaaya oo wuxuu waa laga daalay. Waxuna waxay ku fiican yihiin wuxuu haddii mar la arko in laga gudbo, laga baxo, waxaanana meel ay ku xirmaan. Hadda waxaana waxay u baahan tahay sideedaba xal waara in loo helo. Marka iyagoo la kaashanaya deegaanadii, tuulooyinkii, waxaan leenahay meeshan wax qabad oo waxay u baahan tahay oo dhab ah oo loo soo jeeso iyo dadkii oo lagu wacyigeliyo in xili weliba ay nin weliba webiga labadiisa dhinac ee tuulooyinka iyo beeraha meesha uu maro oo dhan 24-ka saac la dul taagnaado. Ummaddaana sidii wax looga qaban lahaa biyahan mar weliba oo soo baxayo loo xakameyn lahaa. Marka wixii way naga tambateen dawladdii dhexe iyo hay-adihii caalamiga ah oo shaqadooda ay ahayd meelaha aanta aan munaasabka aanan ahayn ee ka qabanaya howlaha carabuurista ah, meelaha degdegta ah ee emerjensada ah ee u baahan aloo soo leexiyo meelaha hadda howlaha ay ka socon.
Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ayaa webiga Shabeelle uu ku fatahay, haatanna weli cabsi laga qabo in deegaano hor leh uu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli tuulooyinka Halgan iyo Boodaale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay, taasoo daligii beeraha iyo qoysaskii degnaa tuulooyinkaasi ay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay Shabeellada Hoose ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ayna burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen gobolkaasi. Xamse Jaamac Xuseen Awoowe ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen xarun maxkamad u ahayd Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha laga qaado gaadiidka ee deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Ibraahim Dheere. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay howlgallo ku dileen toddoba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina weli howlgalkaasi uu ka socdo deegaano hoostaga Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ha yeeshee arrintani ayaa saameyn ku yeelatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, halka kuwo kalena ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda kadib markii ay ciidamada xooggu ay kordhiyeen howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab.